Ma ogtahay in afar ka mida magaca geela lagu sheegay Qur-aanka Kariimka ah, afartaasi suuradoodna ay kala yihiin: Naaqa Suuratu Al-Shucaraa aayadda 155aad, Jamal Suuratu Al Acraaf aayadda 40aad, Baciir Suuratul Yuusuf aayadaha 62aad iyo 72aad, iyo Ibil oo ku jirta Suuratu Al Ancaam aayadda 144aad? Ogtahay in afar aan la dhalin oo laba bini-aadam yihiin, labana xayawaan ay yihiin, ay kala ahaayeen, waa dhanka bini-aadamka ee Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xaawa, iyo hashii Nebi Saalax iyo wankii Nebi Ibraahim? Ogtahay in xarfaha isku xidhan oo ugu badan Qur-aanka, tusaale gaaban lacallakum oo shan xaraf ah iyo xamii oo laba xarafa, ay jirto mid intaasi ka badan, waana
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Waxayna ku jirtaa Suuratu Annuur aayadda 55aad. Ma ogtahay in saxaabigii keliga ahaa ee lagu sheegay Qur-aanka Kariimka ah ee weliba qof aanan dhalin oo loogu magac dari jiray uu ahaa Zayid ibnu Maxamed?
صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم